Asalaamu calaykum. Marka hore, horta meeshan maanta la joogaa waa meeshii magaca lahayd Xamaas. Xamaas baa loo soo dhiira dhaafay. Waa joognaa Xamaas meeshan weeyaan. Maxay ahayd toy meeshaas dhood ka muuqataa waa meesha aragtaan halkaas dhan ka muuqata. Wada tegaynaa, soo wada eegaynaa, waa soo wada booqanaynaa. Waa tan meeshaasaa lasoo lugeynayaa oo wada wataa.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad.
Nahay oon halkan ugu nimi oo degaan ka mid a isaga dhirta inoo sharaxaya, inoo sheeg sheegaya. Magacaaga horta isha guddoomiye.
Magacaygu waa Cabdicasiis Shibbi Sawaaxil.
Haye, Sawaaxil.
Halkan waxay leedahay dalag aad iyo aad aan tiriisa la koobi karin oo ka kooban 150 geed oo kala nooc nooc ah. Sida miiska oo kale, fiintooga oo kale.
Fiintoogii ba meesha leedahay macala?
Haa, fiintooga oo kale, saytuunka oo kale.
Saytuunka kana.
Haa, qayb kale xagga cambabayga.
Babayga oo kana isagoo iga dambeeya.
Mirimirida.
Mirmiridii.
Xagga qudaarta yaryar ee kala nooc nooc ee kaabashka, baradhada, basasha.
Wixii baa ka buuxa.
Iyo waxay yaabo badan nooca Ayay leedahay.
Haa, ayay leedahay.
Halkan waa meel dalageedu aad u fiican yahay, waa beeraley dalag fiican oo aan la koobi karin, Somaliland khaas aan u wada ahayn, Xamaas qura khaas u ah.
Ayay halkan leedahay.
Ayay halkan leedahay. Waxa weeye waa meel biyaheedu yihiin rabaani.
True oo iska soo durduraya oo habeen iyo maalinba soconaya.
Habeen iyo maalin baa soconayaan, matoor lagu soo jeedi maayo, shidaal kaaga bixi maayo. Ilaahay baa dee noo fududeeyey oo markaa noogu biro oo iska soconaya.
Maasha Allah.
Waa kuwa qayb lagu dabaalanayo, qayb la cabayo, qayb beerta lagu waraabinayo, waa nooc nooc, noocyadu waa badan yahay.
Waxaad iga sheekaysaa oo keliya qudraddaa quruxda badan ee barooga ah ee caraftiila marka la guro in la iib geeyo, xageebaa laga halkaa loo xagee loo iibiyaa horta? Ma iib geysan marka hore?
Waa la iibgeeyaa. Waxaan iibgeynaa meelaha noogu dhow dhow ee dalagga lagu gato, waxa weeye Ceerigaab oo kale, ilaa iyo buugta gashaa qudaartani Hargeysa way gaadhaa.
Ilaa iyo Hargeysa gaadha?
Haa, way gaadhaa. Iyadoo aan xumaanayn oo dee anagu sun iyo dawatuna kuma buufin.
Kuma buufsaan.
Waa siday u dhasheen Iyagoo sidooda u tagayaan, iska qaybgalayaan salida Hargeysa.
Sidii haa u dhasheen. Sax. Dhirta maqaar baa sircooda la keenay meesha mise Ilaahay baa inoo beeray halkaas kaga yaalaan?
Sirkiisa waanu soo dee taarsanoo Etoobiya iyo meelaha qaarkood aan kala nimi.
Meelaha qaar.
Isna waa ku beeray halka.
Wallahi shaqa qabateen, haye.
Haa, halka waa ku beeray siirka oo siirka rabaanin ugu ahaan iyagu nooma ay ahayn. Laakiinse waan u soconay oo meel baan ka soo qaadnay oo sida saytuunka oo kale dee waxaan ka keennay Etoobiya.
Ka shaqayseen oo waa beerteen oo
Halkana waa ku dhaqayn oo ku beeray.
Wallahi nimankani waa
Waan geed keennay ka mid ana. Siirkiisa waa naga wada gaadhay.
Okay. Wallahi nimankan horta waa nimanka taariikh bay dalka ku leeyihiin, waa nimanka quruxda dalka ka shaqeeya. Dhirta qaar baa Etoobiya laga keenay, qaar baa Malaysia laga keenay, qaar baa meel baa laga soo dhoofiyey, halkana lagu beeray Somaliland gudaheeda, gobolka Sanaag, Ceerigaabo kambalkeeda lagu beeray, way ku yaalaan. Fideogan hadduu kusoo gaadho, subscribe iyo like iyo share hala dhaafi saaxiib. Meesha laga dhammaan maayo. Waa koon karmamuski dabamuski sidiisiya kan aan wadaana waaba saytuunka isagu waa kaa.
Waa cambi.
Cambi mee? Cambi waa kan. Kuskus waa kan, waa cambihi. Meeshan meel la arkay iyo meel la maqlay toona maaha. Dowladdu haddii meeshan imka timirtoo kale hadday siir siin lahayd ama talaal siin lahayd, haddii waddo laamiya loo samayn lahaayoo lasoo raaca ama sii raacaan baabuurta waxay wax ka qaado, waxay Somaliland buu ka dhigi lahayd. Halkaan degnay maanta, halkaan degnay iska dhex maraynaa. Waxa weeyaan meeshu marka horeysa waa meeshaan idiin sheegay. Meeshu waxa weeyaan marka hore gobolkan Sanaag Ilaahay baa taariikh iyo qurux iyo green ku beeray. Marka waxa weeyaan waxaa jirta inta badan Gibili baa la dhahaa gobolkii cagaarnaa. Maya, maya, halkana ka cagaar badan. Gobolka cagaar waa kanuun, ku kala maaha, waa kanuun kanaa naga cagaar badan. Maxay ahayd toy? YouTube-keena maanta wuxuu dhex joogaa Xamaas gudaheedii buu joogaa, halka ugu beeraha badan ee biyo qulqulayaan buu maraya. Qudcur baa la galayba. Kuwan biyaha hurda baan kuri, biyaha Asxaabi, aad iyo aad baan idin salaamayna. Haddaba waa halkanaa la joogaa maanta, halkaa lagu qadaynayaa. Meeshu waa Xamaas, waa beeraleydii, toggii iyo waxa quruxii o dhan waan soo dhaafnay, qarraacdii waan soo dhaafnay. Halkan aan joognaa, Ilaahay mahadii. Geed weyn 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 wuxuu yaanan garanay ayaan hoos taaganahay oo geedka aragtaan. Mahadsanidin. Joognaa horta marka hore Xamaas, beeraha dhexdoodii baan joognaa. Imika waxaan la joognaa nin deegaanka ah, isaga dhiraaya waxaa nooga yara yaqaano nooga fiican. Waa kan Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa beeraleyda Xamaas. Waxaa ka baxa dhir aad iyo aad u qiimo badan. Dhirtaas waxaa ka mid ah saytuunka oo kale, rasuulka oo kale, tufaaxa, liinta, muuska, cambaha, canabka, intaba dee waa laga heli karaa.
Sokorta way ka baxdaa?
Ay, sokorta kama bixi karto.
Geed timireed ka waran?
Waa ka baxdaa.
Geed timireed, laakiin timirtii saxda ma ka soo go'daa?
Timirtii tallaalka unbaa ka dhiman, laakiin way casaataa oo dhirta uun wax yaroo tallaal unbaa ka dhiman.
Tallaalkii quraa ka dhiman.
Haa.
Intaana haddeen dowladda loo waa balaa la tallaali lahaa.
Waa la tallaali lahaa, horumar baa la gaari lahaa, halkan laga guri lahaa.
Midda labaad, beeraha meesha ku yaallaa waxay dhirtan waxay quudin lahaayeen ama khudraddan waxay quudin lahayd guud ahaan Somaliland oo dhan sidaan filaya, sababtoo dhirta aad u badan.
Haa.
Biyo fara badanna way heshaa.
Biyo fara badan oo Ilaahay webi uu siiyey oo dhaliisa isaga soo boodayso, biriishyada saa loogu qaybinayo beeraha. Dee beer ummaddu waa halkanaa laga Somaliland ba halkanaa dakhligeedu kasoo bixi lahaa.
Haa, aad iyo aad baad mahadsanta Cabdirasaaqow. Sidaa ay nabaday asxaabada salaameynaa.
Halkan yareen ag taagana waa biriish gacanta lagu sameeyey oo dad ay sameeyeen. Biriishkuna wuxuu qaadaa biyaha, biyahaasoo laalaadiyaa, dhinaca kale u tuuraa, wuxuu geeyaa halkaa kaabada kula saaraya, dabeedna wuxuu qabadsiinayaa beerta kale. Sidaa darteed dad baa samaystay halkaa ka kala go'ay ee biyuhu jiiraan ee biyaha u baneeyeen ayay biriishkii tuumbadaa saareen, tuumbo weyn oo qasabada taas.
Asxaabey, waa taraag dheer baanu galnay marka hore. Si maxaad ka faa'iidnay? Maxaad ka faa'iidnay? Niyadda in la dejiyo, green fara badan la arko, dhul biyo iska marayaan la arko, qudrad broya la arko. Waatan, waa kuwan qudraddii, waa isku fadhi. Ninkana waa Axmed Xaaji Axmed. Xadiisda saytuun ba, saytuun baa ninkanta broya xadiisda Faadumana habeen ma sito. Soo dhawaada. Inantana waa inan Faaduma la dhahaa, waa inantaa quruxda leh ee halkan ugu nimi. Ninkana waa Axmed. Asxaabta salaama, way salaamayna dhaha. Marka hore asxaabi, maanta halkaan joognaa, durdurkaasaan joognaa, meeshaa quruxda aragtaan baan joognaa. Waa ka cabiya biyaha, biyahana waa nadiif. Soo daawo. Waa kuwa isla socod wanaagsan.
Horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino.
Ka sheekayn Baaris inaan tegin ama boo ka sheekayn barashada dalkaagaa horta laga gurtaayo baryo lasku hawlaa. Dalkaygaan barayana waa kuwa waxaa dalkaygaan ka urursanay, waa kuwa